Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo siyaasiyiin kala duwan oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu wataa difaacay iyo kuwa ka soo horjeeda ayaannu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaad mooddaa in ay isku qasan yihiin. Haddaan soo qaadanno Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah brofeysarada Soomaaliyeed ugu aqoonta badan maanta adduunka inoo joogaa, islamarkaana soo maray jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya wakhtigii Imbagati, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf dalka uu madaxweyne ka ahaa, markii Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan baarlamanka uu ka soo tegey ee uu ku biiray maxaakiimtana, Brofesor Dalxa guddoonka baarlamanka isagu ahaa muddo, ayaa ugu dambayntii haatan waxa uu difaacayaa doorashada qofkii codkaa marka la fiiriyo sida Brofesor Cumar Dalxa warkiisa uu dhigaayo. Sida xaqiiqada, doorashada qofkii codka ah waa waxa dadku ay ku kala bixi karaan. Su-aasha laakiin isweydiinta ah waxa weeye, doorashadan qofkii codkaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wataa ma tahay mid loo dhan yahay, guddiga la isku raacsan yahay, dalku xor ma yahay? Su'aalahaasi ayay shacabka qaarkii ay isweydiinayaan. Laakiin waxaa jira haddana geesta kale, ma arkayse, dad madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii iyo xisbigiisii UPD oo diktaatoriyadda doonaya ku eedeeyey in ma arkayse burburin ay wadaan, xisbigaasna aan lagu tilmaami karin xisbiga horumarka iyo nabadda, laakiin lagu tilmaami karo xisbiga burburinta iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo sidaan isaga hor imaanayo waxa ay qayb ka tahay burburka dalka Soomaaliya ku habsaday. Qaarkood shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin siyaasiyiinta waxay eegayaan danahooda, had walba meesha maqaayadda ay ka shidan tahay ayay ma arkaysa u ciyaarayaan iyo dantooda meesha ay ku jirto. Waa xaqiiq, siyaasaddu waa dan, balse laakiin mabaadi waxaa jira aan macnihii la gadan karin, sida midda wadaniyadda oo kale, sida dalka oo kale, waxyaaba aan lagu gorgortami karin, hadday tahay badda, cirka, dhulka, khayraadka, waxyaabaha noocaasi ma arkaysa macnihii lagama gorgortami karo. Balse laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaanu aragnaa in ma arkaysa macnihii xataa khayraadka dalka iyo ma arkaysa madax bannaanida waddanka mararka qaar macnihii ay ku ra'yi duwan yihiin, qaarkood ay shisheeyaha la saftaan. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sii dayno siyaasiyiintan iska soo kala hor jeeda, qaarkood taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka qaabka wax ku wado iyo qaar ma arkaysa macnihii ka soo hor jeeda. Labadaba bal aanu dhegaysanno ama aan dhaguugno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw.
Qaran baynu nahay, sida loo jecel yahay hadalka canka qorax waxay helaan kala qaybsadaan. Wuxuu yidhi dad aan maalintiiba waxooda ku kala tegayo, Ilaahan kugu dhaarshay, qarannimadooda maxay tahay? Ya meeshan waxaa waaye ceyriinkaaba la rabaa in lagu kala tago ya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan, waxaan ka mid ahay ardayda kuliyadda culumta siyaasadda iyo maamulka guud ee Jaamacadda Muqdisho. Aad aan ugu mahad celinaya maamulka telefishinka RTN iyo ka qaybgalayaasha martida ahba. Waxaan rabaa professorka inaan hal su-aal oo si guud inaan weydiiyo. Professor, waagii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddaxileedkiisii waa kii uu soo hadal qaaday doorasho qof iyo cod. Nidaamkiisii mucaarad uu yeeshay oo xisbiga hadda talada hayo ugu horeeya waa la isku qabtay, waa la isku qabtay, waa tii meesha ay ka baxday oo laga tanaasulay. Hadda markii Madaxweyne Xasan Sheekh yimid, waa asaga haddana mid kasoo hadal qaaday doorasho qof iyo coda. Mucaarad kaloo leeyahay oo ninkii shalay yani ogolaa waa dhici kartaa dhahaya maanta diidan oo xildhibaan Daahir ah. Cyclekaas haddii beri doorasho kale si kale u dhacdo, Himilo Qaran ay xilka ku guuleysato, haddana professorkaa kale diidayo Doctor Xasan Sheekh. Su-aasha waxay tahay, cyclekaas saas loogu jiro oo si guuda sida loogu gudbi karaa master?
Su-aasha uu ii weydiiyey maaragtay Maxamed Yare, kuliyadda siyaasaddana runtii ardayda aan ugu hambalyeynaya. Siyaasadda wax cilmi waaye in la barto, inuu yaraantiisa siyaasadda uu hadda sida dadka qaar iskaga soo booday oo dhibkeeda hadda dadka waxa wada haysto mushkiladda ay tahay, yani waa horta waa ku hambalyeynayaa. Tan kale waxa waaye isfaham la-aanta mushkiladan haysato waa siyaasadda Soomaaliya ee ayada inay noo degi weydo waxyaabo dadka ma og tahay. Annaga Soomaalida maanta wixii la joogo keliya ayaa inta fara badan waxaan saarnaa xoogga.
Laakiin waxay shalay la soo maray haddaadan xisaabta kugu jirin, berina wax soo socda ma qiimeyn kartid. Hadda ka horaa macalin kuliyadda luqadahan ahaa aniga, Sheekh Allah u naxariistay Axmed Nuur Yuusuf, nin macalin ah ayaa hees aad loo jecel yahay oo Raadiyo Muqdisho maalin walba la saari jiray xilliga kacaanka ayaa wuxuu nooga keenay naqdi oo annaga aanba ku xisaabtamin. Wuxuu yidhi: "Qaran baynu nahay," hees la dhihi jiray, ma gartay? "Qorax waxay helaan kala qaybsadaan," ma gartay? "Qaran baynu nahay," sida loo jecel yahay kala kacaanka, "qorax waxay helaan kala qaybsadaan." Wuxuu yidhi: "Dad aan maalintiiba waxooda ku kala tegaayo, Ilaahan kugu dhaarshay, qarannimadooda maxay tahay?" Ya meeshaan waxaa waaye ceyriinkaaba la rabaa in lagu kala tago. Ya faham soo maa? Xoogaa waxaan leenahay dadka xoogaa dheriga xataa intuu ka bislaanayo carruurta ma sugi karaana la yidhi, qofka weyna waxaa waaye waa mushkilad. Horta waxaan rabaa dadka hanka kale kursigaas madaxtooyada yaallo xoogaa yar in la isqaboojiyo oo dadkana loo turo, oo maxaa yeelay annaga runta qofka sheega qofka kale waa ka fiican yahay. Annaga maalintii waxaan fadhiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu xilka la wareegayay, la caleemo saarayay teendhada, kulli khudbooyinka kuwii ajanabiga waxay akhriyeen oo ay laba ay nagala joogeen iyo hal walaalkeenna ah Meles Zenawi, kii kale ahaa Abiyeygan ee hadda Ethiopia ra-iisul wasaare ka ah, iyo Uhuru Kenyatta oo madaxweynihii hore Kenya ah, iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee walaalaheena Jabuuti madaxweyne ka ah. Siyaasiyiintii kale ee ugu mugweynaa oo ayagana dalka soo maray waxay ahaayeen madaxweynihii xilka wareejinaya, Madaxweyne Farmaajo, iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Khudbadii Sheekh Shariif waxaa ku jirtay oo hadda Himilo Qaran iyo maaragtay iyo UPD hadda ee walaalkayga doctoorka iyo xildhibaankayga ee hadda iyaga si cilmiyeysan iskugu tuurtuurayaan, ayadoo sideeda aanan waxba huwaneyn ayaa wuxuu yidhi: "Annaga haddaan nahay murashaxiintii, hadduu Farmaajo guulaysan lahaa ma aqbali lahayn doorashadaas." Waa si kiyaara ah, ma gartaya? Sababtoo ah murashaxiinta waxaa nasiib aad ku leedahay aan leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adigoo cod lagaaga adkaaday, laakiin haddaad guulaysato, ya annaga waxaan diyaar u ahayn Badbaado Qaran inaanan ogolaanin. Marka cabsidan dadka Soomaaliyeed way taagan tahay. Cirkii da-ayan ceeryaamadiisa laga gartaa la yidhi, saansaankan hadda waa ujeedin, ma gartaya?
Gabagabadii.
Soo ma?
Waxaan rabaa- Diyaar rabaa.
Marka waxaa waaye annaga waxaan leenahay in loo dhimiriyo, shacabka la wacyigeliyo, doorashada laga dhaadhiciyo, waxa ee siyaasiyiinta ay ku doodayaan ay noqoto waxa ee rabitaanka.
Waa mahadsantahay. Senator, waxaan rabaa- Laba su'aal oo kooban,
Cafwan, low samaxta, low samaxta. Waxaa waaye inaan wararka iska horkeenin. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhalinyaradan hadda maanta markaan Cabdirashiid Cali Sharmarke iyo Aadan Cabdulle Cismaan iyo marka anaga aan ka sheekaynayno waa dadaanba dhalaninaa jirto. Way faham soo maa? Waxyaabaha faraha badan ee loo baahan yahayna waxaa waaye in horta baarlamaankii maanta laftirkiisa dhalinyara u badan, 75% dhalinyaro waay. Way faham soo maa? Wadankan anaga dadka jeclada ka qabaan ka mid nahay, annaga iyo ragga qaarkooda meeshaan la joogo bilow zero baan kasoo bilownay, dowlad la'aan ayadoo waddanka ay jirto. Maanta alxamdulilah annaga dadkii nabadgelyadan qeyb ka qaatay ee keenay inaan RTN ee maanta annaga halkaan aan si cabsi la'aan wadadii Maka Mukarama ee dhufays loogu wada jiray, markaad maraysid adigoodan xabad ridin, haddaad martid adaa lagugu soo ridaya. Marka taasna horta waxaa waaye ciddii qabatayna hala siiyo creditkeeda, dowladdana waxay qabatayna hala siiyo, oo mucaaradna wax weliba ayada ay diidayna no yuusan dhahin, mucaaradkana hala dhegaysto oo taladooda ayayaanan la dhihin waa mucaarade, ha laga socdo, ma garatay? Wabillahi tawfiiq. Af Soomaaliya waxaa lagu ku fiican yahay sida dadka loo habaaro, ma garatay? Kow Allah ku siiyo, iimaanka Allah kaa qaado, bul Allah ku siiyo, qabriga Allah kugu cariiriyo. Af Carabiga soo maaha wax lee ku tuugsa adag. Yaa Rabbi yaa Kariim, ادعونا اعطينا بالله العليم ما تخافوا ربكم يعني ارحمونا. Waxaa waaye haddaa rabtid shahaama iyo nin mas'uul ah dadka horka, "Yes, ladies and gentlemen, my name is Mr. So and so, so I'm talking on behalf of my people." Wixiiba hadda aad moodaa in lasii xoojinayo. Talyaanigoo la dhihi jiray afkiga wuxuu ku fiican yahay naagaha shukaansigoo kee bella ragazza in la yiraahdo maanta ya gabadha, ma gartay? Ya waxaan rabnaa in la soo celiyo waxyaabihii wanaagsanaa ee akademiyadane codkeena iyoynaan meeshaan ku ekaanin.
Laga gaaro dowladda.
Anu aad garayno. Waxaa lagu soo celceliyey runtii akademiyada in la garab istaago. Way wanaagsanaan lahayd in loo gudbiyo hay-adaha maaragtay dastuuriga ah, ama ha noqdo baarlamaanka ama ha noqoto maaragtay.
Fulinta maxaa yeelay sida loogu war sida inta fara badan hoos loogu dhigo ayaa waaye arag wax badan. Wasaaradda waxbarashada oo isagana maanta guddoomiyaha ka soo shaqeeyey ayaa waxaan xasuustaa baarlamaankii sideedaad inuu ahaa in 3 milyan miisaaniyad wasaaradda waxbarashada in la keenay, wasaaradda arrimaha gudahana 27 milyan. Waxaan xasuustaa xildhibaan hadda geeriyooday oo Saysay la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi haddii wasaaraddii waxbarashada, waxaan umalaynayaa waagaasi gabadhii Maryan Qaasim ayaa haysay, weliba lix bay isku haysay. Haddii 3 milyan wasaaraddii waxbarashada laga soo dhigay, wasaaradda arrimaha gudaha meeshan waxaan u jeednaa in cambaign lacag la rabo, ma artay ya, in lagu sameeyo in wasaaraddan loo maalgashanaye. Xataa maamul goboleedyo ma jirin waddankana, ma aragtay, xaaladiisa xataa ma jirin. Marka annaga wasaaradaha qaarkooda ee siyaasadaysan ya oo ayaga dhaqaalaha faraha badan ee ayaga ay haystaan, haddii kuwa waxgalka ah ee waxtarka leh maanta akademiyada waa tan midaan aan u jeedno waay, dhulka ay haysato iyo xataa maanta wax lagu soo kordhiyay ma jiraan. Madbacdo iyo maanta meelaha ee loo baahnaa, waxyaabaha hadda ee loo baahayay, faafreeb ayaa jiray dowladdii hore. Faafreeb buug aanan soo marin oo aanan la fiirinin ya dalka ma soo gelaynin. Maanta aflaanta sidoo kale lama shidi jirin, dad shireemoonay geli jireen waxaan intaanan imaanin. Filin aanan lagu samaynin, ma aragtay, maxaa la jiri, faafreeb ma la sii dayn jirin. Masraxa soo haray, riwaayad aanan lagu samaynin faafreeb lama samayn jirin. Iskaba dhaafe fanaan inuu lasoo istaago suugaan, hees ama gabay inuu ummadda Soomaaliyeed ya cod laga duubo oo loo sii daayo Ma jiri jirin.
Ma jirin.
Tan kale waxaa haddana ee jiri jirtay meelaha ee hoteeladan Shabeelle iyo ayaa waxay ahayn iyo Jubbo iyo Curuube iyo meelaha ee maaragtay ee naadiyaasha ee badanaaba musiga aada loogu tuma, dhalinyarada iskugu tagaan. Waxaa lahaan jiray waxa la yidhahdo bon custuma police la yidhahdo oo anshaxa keliya qaabilsan, gabdhaha qaaqaawan, wiilasha sida xun ee qaabka daran u socdo, kuwa ee alkuliistayaasha ah, waxaasoo dhan kulli waxaa ahay jira sharci oo ayaga ayaa ka yilay. Wixii oo dhan hadda maanta dowladda ka badan bay qaban kartaa.
Maya.
Ma garatay? Marka horta waxaan rabnaa waxaas in la soo celiyo. Tan kale marka waxa waaye oo aan rabo ee maaragtay ee aan rabay gabagabadii in aan sheego, ustaadkaa nala joogo ee maanta Sheekh Cumar oo aada runtii aan maalin aan ka helay, wuxuu yidhi dowladda ammaanteeda nin soo gudbiyey oo safiir ahaa iyo xisbiga asuub ka tirsan yahay. Markaasuu yidhi adiga ammaanteeda waa keenteene, buugga dambe soo bixi doono tii haddaa Sheekh Cali Wajiisan kusoo xasuustay naqdigeeda iyo wixii ayadan ay kharibtay iyadana naga sugu yidhi haddaan jaamacaddii annagan aan magaceeda ku hadlaayo. Cumar horta nin geesi ah adiga hal ramaa. Marka warkii ee ustaad Cabdishakuur uu ku jirayna, af Soomaaligii waxaaba burburiyo hayaba meeshii la raba inuu ka dhismo. Jaamacadihii oo dhan af Ingiriis le loo bixino hay Green Hope, ma gartaya, City, ma gartaya, yacni waxa wax ummaddii Soomaaliyeed afkeediina waxaa la leeyahay hala xoojiyo. Waxa leen arkaynaa wax laga sii dhaqaajino hay maahayna male. Af Carabigii waxaad moodaa gabadheeni hadda meesha ay ka hadashay doctoresa Faadimo, ustaad Cabdishakuur, xagga Ingiriiska in xoogaa yar dhaqaalaha maarata in loogu ordaya la yidhi. Sheekadii hadda kor le ahaa. Marka haddii adiga aad rabtid af Soomaali inaad baratid, wax kale kama faa'iidaysatid. Af Soomaaliya waxa lagu ku fiican yahay sida dadka loo habaaro, ma gartay? Kow Allah ku siiyo, iimaanka Allah kaa qaado, bul Allah ku siiyo, qabriga Allah kugu cariiriyo, maartay, habaar keliya u baro. Af Carabiga soo maaha wax lee ku tuugsa adag, yaa Rabbi yaa Kariim, udcuuna actina billahi alcaliim, ma takhaafuu rabbakum, yani irxamuuna kan le adig, ma gartay? Laakiin waxa waaye haddaa rabtid shahaama iyo nin mas'uul ah dadka warka, yes, ladies and gentlemen, my name is Mr. So and so, so I'm talking on behalf of my people. Wixiiba hadda aad moodaa in lasii xoojinayo. Marka waxa waaye waa inaan waxaan iska dhaafnaa. Iyo Talyaanigoo la dhihi jiray afkiga wuxuu ku fiican yahay naagaha shukaansigoo kee bella ragazza in la yiraahdo, maarta ya gabadha, ma garta ya. Marka annaga ghaswa fikrigii baa weli shaqaynayo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa in la soo celiyo waxyaabihii wanaagsanaa ee akademiyadane codkeena iyoynaan meeshaan ku ekaanine.
Laga gaaro dowladda.
Anu aad garayno si ee dalkan meelaha u baahan in laga dhiso oo ayada ay u dhisanto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad.
Laakiin waxay mooshin ha noqoto ama wax kale ha noqoto, baarlamaanka markuu furmo bay noqon doontaa. Dilaala baarlamaanka la furmi doono, mooshin hadduu jirana baarlamaanka furmi doono. Marka waktigeeda noqon doonaa, waktigaas laga hadli doonaa. Hadda Turki bada guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo wafdi fara badan iyo xildhibaano ayaa Turki jooga, wada kulmaya, wada sheegaya.
Tii un bay kamid tahay inta waa lasugu imaaday, waa la sheekaystaa.
Xildhibaana, beryahan waxaa socday kulamo ka socday, kuwaasoo u socday siyaasiyiinta mucaaradka u badan iyo xildhibaanada magaalada Nairobi ee dalka, ayadoo adigoo qayb ka ahaa kulamadaasi, waxaana la sheegay in mooshin lagu wado. Haddaba arrintaas maxaa ka jiro, xildhibaana, adoo nooga waramaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Su-aashana waa runtii las weydiiyey, way habboon tahay. Annaga hadda horta baarlamaanka fasaxuu ku jiraa. Haddii Alla idman mar dhow baarlamaanka furma rabo. Marka in las ararko oo las warwareysto oo bal dalka xaaladiisa iyo waxa ku socda iyo sida uu yahay laska wareysto waa qasab. Haddii Alla idmana wixii jirana markii la taga war jiraba cakaaro iman doonaa. Markii la baarlamaanka la furo ayay noqon doontaa warkaas wixii markaa laga tashto markaasay imaan doonaan haddii la yidhaha. Laakiin hadda waxaan ka tashanayna waxyaaba fara badan oo dalka wuxuu ku socdaan ujeednaa, xawaalo dalka warramo si uu xaal yahay, see macnaha maxaa haleysan, maxaa wanaagsan. Baarlamaanka waa furmi rabaa, ummadda Soomaliya in loo shaqeeya la baahan tahay. Maanta mas'uuliyaddaa la saaran annaga oon u dhaaranay, marka inaan arrimahaas iska araragna. Laakiin waxay mooshin ha noqoto ama wax kale ha noqoto, baarlamaanka markuu furmo bay noqon doontaa haddii la yidhaha. Baarlamaanka la furmi doono. Hadda waxaan ka hadlahayna waa arrin sidii dadka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkii aan wakiilka u ahayn saa ugu shaqayn lahayn iyo waxyaabaha macnaha maxaa qaldan iyo maxaa saxan weydiisaan ku jirnaa. Haddii Alla idma mooshin waxaa Soomaalida waxay tirahdaan inta orod jiray kuftan waa jirtay. Mooshin hadduu jirana baarlamaanka furmi doono, marka waktigeeda noqon doonaa, waktigaas laga hadla doonaa.
Waaya xildhibaan, laakiin sidaan ognahay maalmihii lasoo dhaafay kulamo aad qayb ka tihiin, qaarkoodna aad madaxweyneyaal maamul goboleedyo halkan joogaan aad kula kulmaysanaa jiraa laleeyahay. Arrinka kulamada inay jiraan ma sax baa horta marka ugu horeyso?
Horta waxaan ku sheegay madaxweyne goboleed inta jooga oo salaam qofka soo salaam wuu soo salaami karaa, laakiin kulamo oo baarlamaanka xildhibaano ah horta oo weyn ama dhacay ma jiro, laakiin waa lasu soo salaami karaa. Madaxweyneyga aniga waa soo salaamay dhowr jeer Jubbaland, waan u tagay, waan soo salaamay, laakiin wax hadda kulan oo abaabul ahaa ama hul kale oo ku jiray ma jirin. Midaas waa midaas. Midda kale, kulamada waa lasoo imaanaya, anaa ku dhahay waa la jooga halkan, xildhibaano badanaa jooga. Darad waxaan waxyaabaha aan iska wareysanayna waxyaabaha kamid aha oon la yaabnay waxaa kamid ah xukuumaddii dhowr iyo toban wasiir ku dhawaad ayaa wiil gabar la aroosay dalkii ugu soo baxeen, diyaarad soo qaateen oo halkaa u yimaadeen, xildhibaano ka badan. Adi markay ugu yar tahay dad adiga aan ku qiyaasay wasiirada ilaa 8 iyo 9 10 gaaraya ayaa waxaa la yidhi waxay u yimaadeen gabar la aroosay aawadeeda dalka dhan ugu soo tageen oo wasiirka arrimaha Waxyaabahaas maya, waxyaabahaas oo dhan waxaa kamid ah dan dad shaqadii dadka loo hayay iyo dalka loo hayay in gaabis ka jiro ayay caddaynaysaa.
Wasiirka dad buu matalaa.
Xafiisyadii lasoo wada faaruqay halka waxyaabaha marka diilaana aan ka hadli doono waxaa kamid ah inaan dowladda xukuumadda la xisaabo, waxyaabaha kamid ah jira. Adiga warkeeda aan ka hadli doonaa baarlamaanka markuu furmo. Waa ku sheegay war jira wax kaaro imaan. Waxa la umbuumbayn waxay dhaheen way ka cagaroon. Haddii Ilaah yidhaha awoodda la ogolaado, baarlamaanka markii la furo ayaa la ogaanaya wixii jira iyo waxa meesha ka socda.
Xildhibaane, maxaa hadda kusoo beegay marka kulamadiina beryahan dambe? Maxaa kusoo beegay oo shakiga maxaa keenay in mooshin awadin loo arko?
Weligeed baarlamaanka markay fasax leeyihin waa is arki jireen. Wadanka bal Kenyana waa dal hadda aan darisnahay oo badanaa dadkeena intay wada yimaadaan. Waa la socotaa nin kasta oo baarlamaanka kamid ah ama xildhibaanada wasiirada kamid ah Kenya dad badanaa iyo ilmo waxbarasho u jooga ha noqoto ama deegaan ha noqoto, dad badanaa wada degan. Xilliyada fasaxa markii lasu yimaado waxaa weye dadka inay intii istaqaana iyo intii yani saaxiibo ah inay maqaayada isla shaahaan, sheekaystaan, la wada kulmo. Waa wax weligeed jiri jiray, wax hadda cusub maaha, weligeed ay lahaan jirtay.
Laakiin deegaan
Hadda marsey ka soo qaad, maxay ahayd, dad waxaa jira laba meel af Soomaaliya badan ay aadaan dowladda, xildhibaanada ama wasiirada, dadna Turkiya tagaan. Hadda Turkiya baa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo wafdi fara badan iyo xildhibaano ayaa Turki jooga, wada kulmaya, wada sheegaya. Tii un bay kamid tahay inta la isugu imaada waa la sheekaystaa, shaaha la wada cabaa, waa la wada kaftamaa. Wixii laa ka jiro baarlamaanka markuu furmo ayay adaan doontaa.
Waaya xildhibaane, intii aad deegaan doorashadiina aadi laheedeen baarlamaanka fasax, haddii kulamo wakti aad ku qaadaan iyadana soo lama dhigi karo xildhibaanada shaqadooda ay gabeen?
Waa tagnay deegaan doorashadayni, 2 bilood fasax uu ahaa. Bishii ugu horreysay deegaan doorashadaan tagnay, waa soo dadkan waa lasoo kulanay, waa soo aragnay, wixii tala waan soo tashanay, wixii macna turxaan bixin oo jira waan soo sheegnay. Taas waktigaas waan soo dhamaysanay. Haddana intaan imaadnay, nin caafimaad u yimaaday, nin ciyaalka jooga waxbarasho ku jira controlka u imaaday, nin maxaa ahayd waalidkiisa u jooga soo booqday, iyo nin maxaa ahayd dana kaloo gaar ah ka soo gashay meesha u yimaaday ayaa isugu yimid. Kadib haddee waa la iswaraysanaa.
Maxaa bini aadamka mogtahay.
Hadda marka iswaraysigaa lagu jiraa.
Iswaraysigaa lagu jiraa.
Waayahay.
Wixii jirana waktigeeda ay ahaan doontaa haddii la
Waayahay, kulamada ama wixii jiraba si kastaba halkee la geynaya marka haddii baarlamanka furmay, adinkoo hore u sheegay in guddoonka baarlamanka uu dowladda la shaqeeya mise Villa Soomaaliya la shaqeeyo, hadda marka waxaad dhoobtaan xaggee geenaysaa?
Horta baarlamaanka iyo dowladda iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo guddoonka iyo madaxweynaha iyo horta kulli Soomaaliya madax u yihiin, Soomaaliya ay wada matalaan. Baarlamaanka shacabku matalaan, xukuumaddana waxaa waaye waa shaqa inay shaqeysa loogu talagalay iyadana, madaxweyne guddoomiyahan baarlamaanka waaye. Annaga shaqaan leenahay, hal keliya baa qaldan qabto oo diidanahay in nin kasta shaqada uu lahaa uu ku ekaado. Annaga shaqaan leenahay, wax inaan toosino, wax inaan saxno ayaan leenahay. Xukuumaddana waxay leedahay inay u shaqeyso dadka oo ay dalki ka shaqeyso. Madaxweynahan wuxuu leeyahay dastuurka in ilaaliyo. Marka cid alla ciddii marka waktigeeda iyo macnaha shaqadeeda gabtay, dadka la xisaabtan lahay annaga waaye. Marka waktiga aan la xisaabtan lahayn ayaa insha Allah baarlamaanka markuu furmay noqon doonta. Wixii jirana san hore kugu sheegay markaas. Laakiin maxaa guddoomiyaha shaquu leeyahay. Hadduu ninka shaqadiisa gabo oo shaqadiisa oo macnaha si u sameeya, waa dadkii u sheegi lahay annaga waaye. Waa u sheegaynaa, dhib ma leh. Guddoomiye, waxaan sax maaha, waxaana saan waaye. Marka
Guddoonka hadday idinka qaban waayaan aragtiyooyinkiina ama soo jeedintiina, maxaa ku dhaqaaqaysaan?
Wallahi waktigeeda ayaan ka hadli doonaa taas.
Waayahay, laakiin sidaa ogeen xildhibaan Cabdinuur, baarlamanka aqlabiyadda muxaafid ayay ahaayeen, in yar dhowr iyo toban ama 40 wax ku dhow oo warqado soo saaray, 35 oo Jubbaland iyo 35 oo Jubbaland iyo 25 oo Puntland iyo dhowr koo qof ayaa tihiin, 100 waxaan gaaraynin. Maxaad ka bedeli kartaan marka baarlamanka kusoo kordhin kartaan awoodda si aad ku tashanaysaan? Xaggee ka hesheen hadda?
Aniga hadda weli awood gaar aan ku tashanaynaa horta maan dhihin, laakiin waxaan kuu sheegaa 35-ta Puntland, Jubbaland iyo dhowr iyo labaatanka aad sheegayso, maxay ahayd, Puntland, inta waxay ka hadleen dastuurka waxa uu qabay ka hadleen. Jubbaland waxay ka hadlay horta mucaarad wax qof wax toosinaya mucaarad maaha. Qofka kuleha dastuurka aan lagu heshiiyo, ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, ha lagu dhaqmo, yaana laga leexanin, yaana lagu xadgudbin, yaana la dardaran, yaan jaabka la gashanin. Haddii aan dhahnay anagu mucaarad horta lama dhihi kara mucaarad ma nihin. Waxaan nahay laakiin dad rabo in sharciga dalka u yeelay in lagu shaqeeyo. Haddii dalka lagu shaqeyn waayana inay sheegaan, ka dagaalamaan, ka hadlaan, qof kastana waajibka uu leeyahay iyo waddada uu leeyahay inay marsiyaan diyaar unaanahay.
Ma inkiraysaa in aqlabiyadda baarlamanka golaha shacabka, weliba gaar ahaan 275-ta, in intooda badan ay muxaafid yihiin, xukuumaddana ajandaha ay wada raali ka yihiin?
Baarlamaanka waxaan hubaa inay diyaar u yihiin dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka wuxuu qabo inay ku shaqeeyaan, lagu shaqeeya. Cid kastana waddada leed inay maraan, ay u sheegaan inay rabaan horta xaqiiqa ku hayaa.
Waa tahay.
Taas horta waa taas. Jubbaland markaa 35-ta ah, Jubbaland dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalkaba labadaba waxay ogolaayeen ayay samaysay. Tiyan anaga waxaan nidhi war waddada madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumadda waa qaldan, waad qaldan tihiin, waddadan tax sax waay Jubbaland ku taaganta, xaqna uma lehidin idinka, waxaad xaq u leheen sid bursi ha raadinina, dheeraad ha raadinina, waxaad waddada Jubbaland xaq u leheedayna martay. Marka intaasaan horta anaga dhahnay.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran.
Qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weynoo wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weynoo wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.